Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale, barasaabkii hore gobolada Maroodi Jeex iyo Awdal, ayaa waxa uu dowladda hoose caasimadda Hargeysa ku ammaanay waxqabadka ay ka hirgeliyeen magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Arrin khuseysa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo aan marka hore u mahad celinayo runtii waxqabadka ballaadhan iyo ballanqaadkii ay ummadda u soo bandhigeen, ay sheegeen inay ilaa hadda sidaynu ka arkayno in ay si wanaagsan u wadaan, ballantiina ay ka soo baxeen runtii 50% ay ka soo baxeen, iyada oo ay muddo yaroo kooban joogeen oo aan odhan karo sanad iyo dee bilo. Waxay u socotaa si xawli ah. Waxaynu arkaynaa waddooyinka wanaagsan ee qiimaha badan ee tayada leh ay sameynayaan ee meel walba ka socota, daantaad ka wareegto iyo xaafadaad ka wareegtaba ka socota. Waddooyinka dhaadheer ee qaar qaar 7 kilomitir ay isku xidhan yihiin ilaa 8 kilomitir. Runtii waxaynu hore u aragnay maaha. Waxaan filayaa marka qofka bini aadamkii uu wax qabto inaad si daacadnimo ah oo geesinimo ah aada ugu qirto oo kalsooniya oo aanay cidina kaa dambeynin, cidina kaa horreynin, cidina aanay ku odhan iyo hadal, inaad ugu qirtaabaa gobonnimo ah oo aad tidhaahdo "Thank you, waad mahadsan tihiin." Marka waxaan leenahay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee uu hogaaminayo maayarka caasimaddu Cabdikariin Axmed Mooge iyo maayar ku-xigeenka Khadar iyo xoghayaha fulinta dowladda hoose Siciid Nuur, waxaanu leenahay aada iyo aad baa mahadsantihiin. Idinkii golihiina deegaankuba aad baa mahadsantihiin. Waanu idiin mahad celinayna haddaanu nahay dadkii deegaanka Hargeysa ama caasimadda ku noolaa ama ku dhashay. Weli maanaan arag intaa aanu noolaynay Ilaahay nagu dhex abuureenu joognay waxqabad intaa leeg oo golo idinka horreeyay ay sameeyeen maanaan arag. Waxa aa qabateenna waanu idiin qiraynaa, waananu idinku mahadnaqaynaa, Ilaahayna ha idinka abaalmarya baanu leenahay. Runtii waxaynu odhan karaa dadku waxay la yaaban yihiin oo la isweydiiyaa, war lacagtan ay nimankani maalin walba mid horle ku jeexayaan, waddooyinkan waaweyne qaar afar afarta haad yihiin, qaar labada haad yihiin, waddada intaa leeg ee ay maalin walba waddo horle la jeexayo, lacagtani halkay mari jirtay baa dadku isweydiiyaan. Runtii waana loo duceeyaa oo meel walba waa looga ducaynaya. Waxaanu leenahay Allah idinka abaalmaryo. Intaas waa mahadnaqi. Man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru Allah. Qofkaan ummadda mahadnaqini Ilaahayna uma mahadnaqa baa la yidhi. Waanu idin mahadnaqaynaa, halkaana ka sii wada baanu leenahay. Waxaan arkayay baryahanba xaafadaha qaar Hargeysa oo Facebookyada ka caytamaya oo waxqabad la-aan ka sheegaya ayaanu arkayna. Waxaan yaqiinsanahay oo aan ogahay Ilaahay baa dee qabiilooyin ummadda ka dhigo ka dhigay, maxaan ku dhaha, xaafada waa dadku way dee isku xidhxidhan yihiin. Waxaa jira dee reero badan oo iska dhex waaya golaha deegaanka oo dee kaan ka soo jeedaaba ka mid yahay, farsamo badan, farsamo xumo badan awgeed oo la iska rabyaacay oo lays darjabiyey oo laysu tanaasuli waayey darteed ayaa laysaga dhex waayay dee golihii deegaanka. Reero badan oo fara sheeganaya baa jira iyaguna oo iska dhex waayey. Reero badan oo aan fara sheegan jirinoo ku soo baxayna waa jiraanoo maqaalufo iyo talo wanaagsan intay ku midoobeen ku soo saaray xildhibaankii ay codka siiyeen. Waxaan leenahay sabab uma aha tabashadaadu taa golaha deegaankan ka maqanahay, sababu maaha, sabab innagaa isu ah. Ciddii halkaa ka maqanay Ama xildhibaankooda uu ka maqan yahay, haddaad cabato adigaa sabab isu ah, sabab adigaa isu ah. La soo bixi waayada xildhibaankaagiioo isu tanaasulin waayo, go-aan qaadan waayey. Waa markaan aniguna hadda ku jiro. Waxaan leeyahay waxaa xogayaha fulinta dowladda hoose Siciid Nuur oo Jaamac ayay raggaasi ka soo jeedaan qabiilkiisa. Adeer, ma Siciid baa loo jeedaa? Xildhibaanadii innagaa soo saari weynay meesha joogi lahaaye, de ma Siciid baa loo jeedaa? Adeer, hagardaamada ha laga daayaan leh, ha la kala xishoodo oo ha la is ixtiraamo. Siciid Nuur oo Jaamac u shaqaynayaa runtii waa nin la shaqaynaya maamulka iyo fulinta uu ka mid yahay iyo golaha deegaanka. Waa ninay ku kalsoon yihiin. Ha laga daayo hagardaamada, ha laga daayo dacaayaadka aan meel la jirina raqiiska, ha laga daayo, ha la is ixtiraamo. Maalinba mid baa fadhiya. Intaas oo xog haye ayaa ka horreeyey oo xaafadda ka soo jeeda. Mid walba wuxuu qabta waa la garanaya, taariikhdaana kala qori doonta. Waxaan leenahay wakhtigaa uu meeshaa joogay isaga iyo raggaa aan sheegayba wax wanaagsan bay qabteen. Ha lagu ixtiraamo, ha lagula shaqeeyo. Dadaal badan baa ka muuqda, daacadnimaa ka muuqata runtii. Waxaan leenahay aniga oo kalsoonideyda ku hadlaya oo aan cidina idhan iyo hadal dhaqankaygana aanay ahayn, waxaan leeyahay anigu waan u mahad celinayaa sidaan horeba ugu mahad celiyay dhammaantood. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dadka cidda wax qabanaysana in loo mahad celiyo, cidda aan waxba qabanee ay muuqato wixii aanay qabanayo galdaloolooyinkoodana hala tilmaamo. Waa sax in laystilmaamo, waa sax in wax laysu sheego, waa sax wixii ay iloobaan, waa bini aadame, in la yidhaahdo halkaa toosiya. Laakiin waxa ka weynay qabanayaanee muuqda yaan la xaqirin, yaan la xaqirin baan leeyahay.